Waa maalinimo Talaataa oo taariikhdu tahay 16-kii Oktoobar. Qodobada ugu doorka roonaan idiin haya waxaa ka mid ah Sacuudiga oo qiranaya inuu dilay Jamaal Khashoggi, boqortooyada Sacuudiga oo baadigoob ugu jirta Shiinaha iyo Ruushka, ninkii afduubka ka geystay Jarmalka oo noqday qaxooti Suuriyaana, Austareeliya oo sheegtay inay Qudus aqoonsan doonto caasimadda Israa'il, iyo Ruushka oo ay ka fakatay sir culus. Bogga Shiine Culay ayaad kala socotaan warkaas, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Boqortooyada Sacuudigu waxay isu diyaarinaysaa inay qirato in qunsuliyaddeeda Istanbul si aan ku talagal lahayn loogu dilay weriye Jamaal Khashoggi. Warbixin boqortooyadu diyaarisay oo dhowaan la shaacin doono ayaa lagu xusay in dhimashada Khashuuqji ka dhalatay markii si khaldan su'aalo loo weydiiyey oo la garaacay, sida ay TV-ga CNN u sheegeen saraakiil ka tirsan boqortooyada. Warbixinta ayaa lagu sheegi doonaa in howlgalkaasi ah mid aan daah furnayn oo aan la ansixin, sidaa darteed kuwii ku lugta lahaa lala xisaabtami doono. Saraakiisha warbixinta u dusiyey CNN waxay sheegeen in warbixinta weli la diyaarinayo, iyagoo ka digay suurtagalnimada in wax laga bedelo. Mas-uuliyiin aan la magac dhibin oo Sacuudiyaan ah ayaa goor dambe u sheegay wargeyska New York Times in Riyaad isu diyaarinayso inay qirato dhimashada Khashuuqji. Maxamed bin Salmaan inuu oggolaaday in Khashuuqji dib loogu soo celiyo Sacuudiga, balse saraakiil sirdoonka ka mid ahi ay si xun ula dhaqmeen markii ay qabteen oo uu sidaa ku dhintay. Sidaa ayay ku marmarsiyoon doonaan Sacuudiyaanku, sida ay ku warrantay New York Times. Weriye Khashuuqji oo wax ku qori jiray jariiradda Washington Post waxaa ugu wardamaystay meel uu jaaniyo cirib dhigay 2-dii Oktoobar, markaasoo uu galay dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Saraakiisha Sacuudigu waxay ku adkaysanayeen markii hore in Khashuuqji ka baxay qunsuliyadda wax yar kadib markii uu soo booqday, balse ma soo bandhigin caddeymo taageeri kara sheegashadooda. Waayitaanka weriyahaasi wuxuu abuuray khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Sacuudiga iyo reer galbeedka, iyadoo shirkadaha caalamiga ah ay ka baxeen kulan heerkiisu sarreeyo oo maalgashiga ah oo Sacuudigu qabanayo. Kiiskan waxaa ku kala irdhoobay Sacuudiga iyo Turkiga oo marar badan ku eedeeyey Sacuudigu inuu ka gaabiyey la shaqaynta baaritaanka ay wadaan. Saraakiisha Turkiga oo ay la socdaan dembi baarayaal iyo khuburo ayaa galay gelinkii dambe Isniinta dhismaha qunsuliyadda, iyagoo sita kiimiko soo saari karta si kasta oo loo dhaqo dhiigga. Sidoo kale saraakiisha Turkigu waxay rabaan inay baaraan guriga uu degan yahay qunsulku oo aan ka fogeyn qunsuliyadda. Subaxnimadii Talaatada ayay baarayaasha iyo booliiska Turkigu ka baxeen qunsuliyadda. Xeer ilaaliyaashu waxay ka heleen gudaha qunsuliyadda cadeymo xoojinaya tuhunkii la qabay ee ahaa in Khashoqji lagu dhex dilay qunsuliyadda, sida ay TV-ga Aljasiira u sheegeen saraakiil Turki ah. Madaxweynaha Maraykanka oo dhabarka dambe Aqalka Cad kula hadlayay weriyaasha ayaa xaqiijiyey inuu khadka taleefonka kula hadlay Boqor Salmaan, oo sida uu sheegay si adag u beeniyey inuu wax luga ku lahaa si kasta wuxu dhaceen. Trump wuxuu yidhi malaha dilaa aan damiir lahayn ayaa ka dambeeya waayitaanka weriyaha. Xogayihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo oo uu ku amray inuu si deg deg ah ugu duulo Sacuudiga ayaa la kulmaya Boqor Salmaan. Diblomaasiyiinta iyo dadka siyaasadda odorsaa waxay aaminsan yihiin qirashada Sacuudiga in looga gol leeyahay sidii kiiskaa looga baryeeli lahaa dhaxal suge Maxamed bin Salmaan oo meelo kale indhaha loogu jeedin lahaa. Sheekada mala-awaalka ah ee Sacuudigu sameeyey ma cadda sida ay uga falcelin doonaan Maraykanka iyo xulufadiisa oo ciqaab adag duldhiga dal kasta oo ku xadgudba xuquuqda aadanaha, balse la filimayo inay cadaadis badan saaraan Riyaad oo ay dano badan ku qabaan, markeedii horena lagu eedeyn jiray inay ku tumato xuquuqda aadanaha. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kula kulmay Isniintii Riyaad ergeyga gaarka ee madaxweyne Putin u qaabilsan Suuriya, Alexander Lavrentiev. Muddadii uu socday kulanku waxaa laga wada hadlay xidhiirka u dhexeeya boqortooyada iyo Ruushka iyo horumarrada cusub ee Suuriya. Dhaxal sugaha waxaa kulanka ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda Caadil bin Maxamed Al Jubayr iyo taliyaha sirdoonka Khaalid Al Xumaydaan. Sacuudiga oo ka walwalsan in reer galbeedku cunaqabateyn ku soo rogaan ayaa baadigoob ugu jira xulufo cusub oo uu kaga gaban karo duufaanada kusoo fool leh. Riyaad waxay og tahay hogaamiyaal badan oo Carbeed inay xukunka ka tuureen Maraykanka iyo xulufadiisu iyagoo ugu soo gabanaya xuquuqda aadanaha, oo qaarkood ay xitaa tallaabo ciidan ka qaadeen, sida Sadaam Xuseenkii Ciraaq iyo Khadaafigii Libiya. Haddii uu ku talagalo, Ruushku waa dalka keliya ee hor joogsan kara tallaabo kasta oo ciidan oo Maraykanku damco inuu dal kale ka qaado. Tallaabadii uu madaxweyne Bashaar al Asad ugu ilaaliyey xukunka oo xitaa markii la silsilay ugu diray ciidamada ayaa xoojisay galaangalka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo ay u arkaan hogaamiyaasha Carabtu saaxiib la isku hadlayn karo.
Sidoo kale, Shiinaha iyo Ruushka oo xubno joogto ah ka ah Golaha Ammaanka waxay codka diidmada qayaxan saari karaan qaraar kasta oo cunaqabatayn lagu saarayo Sacuudiga, taas oo ka dhigaysa cunaqabatayn kasta oo dalkeligii u saaro Riyaad mid aan saamayn badan yeelan doonin oo sharci darro ah, maadaama aanu ansixin Golaha Ammaanku. Cadaadiska reer galbeedku saaray Sacuudiga ayaa la filayaa inay soo dedejiso inuu dhammaystiro heshiisyo dhinaca hubka ah oo sanadka hor uu la galay Ruushka, oo ay ka mid yihiin inuu dalkaas ka soo gato gantaalada S-400 oo haddii uu helo aan si fudud loo soo haweysan karin. Shiinaha ayaa ah dalka ugu badan ee shidaalka ka iibsada Sacuudiga, sidaa darteed dhibaato kasta oo dhaqaale oo soo wajahda waa mid uu ka badbaadi karo inta uu haysto suuqa Shiinaha. Sida ugu fiican ee Sacuudigu uga jawaabi karo cunaqabatayn kasta oo la saaro waa inuu dhimo soo saaridda shidaalka si qiimuhu cirka isugu shareero. Si taasi ugu suurto gasho, waa inuu sii ballaariyo wada shaqaynta u dhexaysa dalalka OPEC iyo Ruushka oo ah dalka labaad ee dunida u dhoofiya shidaalka ugu badan. Waxay u muuqataa in Sacuudiga waa ku baryey uuna hadda bilaabay sidii uu u heli lahaa saaxiibo kale, walow hogaamiyaasha Carabtu caado u leeyihiin inay Moscow iyo Beijing u isticmaalaan sidii ay ugu diri lahaayeen Washington fariin ah: waanu heli karnaa saaxiibo booskiina noo buuxiya haddii aad dhabarka noo jeedisaan. Subaxnimadii Talaatada ayuu ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison si lama filaan ah ugu dhawaaqay inuu maskaxda ku hayo inuu Qudus u aqoonsado caasimadda Israel oo uu halkaas u raro safaaradda ay ku leeyihiin Tel Aviv. 13 safiir oo ka tirsan Jaamacadda Carabta oo kulan deg deg ah ku yeeshay caasimadda Australia ayaa uga digay Australia inay u aqoonsato Qudus caasimadda Israel, tallaabo kasta oo ay dhankaa u qaadana ay xumayn doonto xiriirka Carabta iyo Australia. Sidoo kale, Indonesiya oo ah dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan dunida oo la filayo inuu dhammaadka sanadkan heshiis ganacsi la galo Australia ayaa ku goodiyey inay hakin doonaan heshiiska haddii Australia tallaabadaas qaado. Ra-iisul wasaare Morrison oo go'aankii uu ku qaatay sida deg deg ah kala kulmay cambaareyn ayaa mar dambe yidhi: ilaa iyo hadda ma jiro go'aan rasmi ah oo aanu qaadanay, balse hadalkaygu wuxuu ahaa soo jeedin. Maraykanka ayaa horay Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israel, wuxuuna kala kulmay dunida Islaamka caro iyo cambaareyn aan xad lahayn. Nin ayaa haweeney ku afduubtay farmasi ku dhex yaalla xarunta dhexe ee tareemada magaalada Colon ee Jarmalka Isniintii. 2 saac oo la ishor fadhiyey kadib ayay booliisku u daateen farmasigaas, iyagoo dhowr xabo ku dhuftay afduubihii. Ninka afduubka geystay ayaa bambo macmal ah ku tuuray maqaaxi laga helo cuntada fudud, halkaasoo ay ku dhaawacantay gabar 14 jir ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen gabadha oo lugta ka gubanaysa oo markii dambe loo qaaday dhakhtarka. Dambi baarayaashu waxay ka heleen farmasiga waraaqo uu leeyahay 55 jir magangelyo doon Suuriyaan ah, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay ninkii falkaas ka dambeeyey. Ninka afduubka geystay wuxuu dalbaday in laga sii daayo xabsiga haweeney Tuunisiyaan ah. Sida laga soo wariyey, wuxuu sheegtay inuu xubin ka yahay ururka Daacish. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ninka afduubka geystay uu soo gaaray dhaawac halis geliyey naftiisa, xilliganna ay la tacaalayaan dhakhaatiirtu. Haweeneydii uu afduubay oo uu soo gaaray dhaawac fudud ayaa heshay daaweyn caafimaad. Saraakiishu waxay amreen in dadka laga daadgurayo xarunta tareemada oo xudun u ah isu socodka tareemada ee guud ahaan Jarmalka iyo galbeedka Yurub. Waxaa lagu soo warramayaa ninka falkaa geystay inuu lahaa taariikh dembiyeed, uuna horay ugu lug lahaa falal xatooyo iyo ka ganacsiga daroogada. Hogaamiye sare oo ka tirsan Ruushka ayaa daboolka ka qaaday sirtii ugu weyneed ee ciidanka Ruushka. Isagoo ka qaybgelayay barnaamij TV ka baxa ayay ka soo fakatay in dalkiisu haysto hub aan caadi ahayn oo horey loo maqlin. Vladimir Zhirinovsky oo lagu yaqaano inay hadalladu ka dulduulaan oo mar kasta qarxiya siro dahsoona ayaa dalbaday in Ruushku labalaabo gantaalada difaaca ee S-300 ee uu siiyey Suuriya. Maraykanku waa ka cabsanayaa, adduunyada oo dhammi waa og tahay in gantaalada S-300 yihiin kuwa ugu fiican dunida. Sidoo kale waxaanu haysanaa S-400, S-500, S-600 iyo S-700. Waxaanu awoodnaa in aanu daboolno dunida oo dhan, mana jirayso diyaarad keliya oo awoodi doonta inay kor u kacdo, ayuu yidhi Vladimir Zhirinovsky. Sidoo kale wuxuu sheegay gantaalada S-700 awood inay u leeyihiin gantaal kasta inay ku toogtaan isla halka laga ganayo. Siyaasigan oo hogaamiye xisbiga LDPR oo 40 xildhibaan ku leh baarlamaanka Ruushka ee Duuma ayaa gacansaar hoose la leh madaxweyne Putin iyo xisbigiisa Midowga Ruushka. Horey ayuu siyaasiga kani u sheegay in haddii carruurta Ruushka la bari lahaa sidii ay u isticmaali lahaayeen qoriga Kalashnikov halka laga barayo luuqadda Ingiriiska, in adduunyada oo dhammi ku hadli lahayd luuqadda Ruushka.
S-300 iyo S-400 ayaa ah gantaalada meelaha dheer gaara ee ilaa iyo hadda la ogyahay inay ku hubaysan yihiin ciidanka Ruushku, kuwaasoo loogu talagalay inay ilaaliyaan magaalooyinka waaweyn iyo goobaha istaraatiijiga ah sida kaabayaasha, xarumaha ciidamada iyo goobaha laga gano gantaalada balistiga ah ee qaaradaha isaga gudba. Shirkadda Almaz-Antey ayaa hadda gacanta ku haysa samaynta gantaalada S-500, kuwaasoo la filayo inay xitaa toogan karaan dayax-gacmeedyada. Waxaa warkaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Shiine Culay oo idinku dhaafaya nabaadiino.